Kulanti wacan wanaagsan, subax wacan daawada meel walbo aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filimada iyo sidoo kale akhbaaraadka ugu xiisaha badan saaka laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhan alaaba xiiso ay lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta Tusmada Filimada. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenaa subax wanaagsan. Warbixintana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, kaasoo tiyaatarada kori doona muddo 3 maalin kadib, lacagaha bajetka ee filimka lagu maalgeliyey, lacagaha uu soo xareeyey, iyo sidoo kale waxaan isla eegi doonaa tiyaatarada filimkan uu kori doono iyo filashadiisa filimka maalintii koowaad. Filimka aadka loo wada sugayo, hogaamiye Kenya Ranveer Singh, sidoo kale Alia Bhatt ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa wuxuu yahay mid uun keliya ay ka harsantaha daawadashadiisa muddo 3 maalina, taasoo sidoo kale ka dhigaysa in daaregtarnimadu dib ugu soo laaban doono Karan Johar. Filimkan ayaa waxa uu ballanqaadaya inuu noqdo filim shactaro, madadaalo, arrimaha qoyska u dhammaystiran, taasoo sidoo kale filimkan uu yahay mid headlineska qabsaday sababo la xiriira qolada filimkaas hogaamiye ka iyo qolada filimka lagu soo daro ay yihiin kuwo xiise leh, kuwaasoo markaan iyagana mashquul ku ah xayeysan u sameynta filimkan ee gudaha dalka Hindiya, kuwaasoo rabaan in filimka kusoo jeediyaan dhammaan dadka, sidoo kalena ay usoo xoomaan in ay filimkaasi ay ka daawadaan tiyaatarada. Filimkan ayaa waxaa isla eegi doonaa lacagihiisa lagu maalgeliyey, lacagaha filimkan la imaaday, asagoo faa'iidadiisa filimka inta badan 90% soo xareeyay sida la sheegay. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in lagu maalgeliyay lacag gaaraysa 160 crore, taasoo u dhiganta 2,822,448 ee doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa uu sii raacsan 18 crore, taasoo u dhiganta 317,524 ee qeybaha printingka iyo sidoo kale publishinka iyo qeybaha printingka iyo daabacadda ee soo saarista qolada productionka filimka iskale ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Filimka ayaa intaas waxay sida guud ka dhigaysaa in lacagihiisa ee lagu qarash garay 178 crore, taasoo u dhiganta 3,139,973 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid tiyaatarada kori doona 3 maalin kadib, taas oo sidoo kale filimkan kol hore sheegay inuu soo xareeyay 90% lacagaha filimka lagu maalgeliyey. Lacagaha sida ay u soo celiyeen ayaa markaan isla eegi doonaa. Filimka ayaa 80 crore, taas oo u dhiganta lacag gaaraysa 1,411,224, waxa uu kasoo xareeyay qeybaha xuquuqda dijitaalka ee Amazon Prime Video. Sidoo kale 50 crore wuxuu kusoo xareeyay, taas oo u dhiganta lacag ahaan 882,015 ee doolarka Mareykanka, qeybaha satellite-ka ama xuquuqda satellite-ka ee shabakada Colors ee ku iibsatay, halka 30 crore, taas oo u dhigantaa 529,209 uu kasoo xareeyay qeybaha xuquuqda muusikada, kaas oo ka iibsatay Saregama. Film soo saarayaasha Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa markaan faraq waxa ay ku haystaan lacag gaaraysa 160 crore, taasoo u dhiganta 2,822,448 ee doolarka Mareykanka. Filimka ayaa waxa uu soo xareeyay lacag ahaan marka loo fiiriyo 160 crore, marka lagu qarash gareeyay filimka boqol iyo sidoo kale 48 crore. Filimka ayaa intaas kadib markii tiyaatara la saaray hadduu kasoo xareeyay lacag u dhexeysa 45 ilaa 48 crore, waxay ka dhigaysaa filimkaasi inuu noqdo filim guuleysta, taasoo 48 crore u dhiganta dollar ahaan, taasoo dollar ahaan u dhiganta 846,734 ee doolarka Mareykanka. Isla arrimaha filimkan ayaan ku guda jirnaa, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ay waxaan isla eegi doonaa tikidhada lacagaha lagu iibsaday. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in lagu iibsaday ilaa iyo 50,000 oo tikidha in filimkan la iibsaday. Kadib guusha filimkooda Gully Boy, Ranveer Singh sidoo kale Alia Bhatt waxay dib ugu midoobeen film oo directorka ee Karan Johar ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Asaatee filimkan wuxuu yahay film qof walba ay sugi leedahay, wuxuuna yahay film xiise leh, kaas oo Karan Johar ee shabakadiisa ee soo saaray ay ka tahay. Filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa wuxuu yahay mid sidoo kale laisku keenay jilayaasha ugu waaweyn ee Hindiya, kuwaasoo muddo afartameeyaha ku jireen qeybaha tiyaatarada. Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ayaa 28-da bishaan ku guda jirna July wuxuu yahay mid tiyaatarada kori doona. Filimkan inay soo saare ka tahay shabakada Dharma Production ayaa filimkan waxaa la sheegay in 9,000 oo tiyaatara filimkan la saari doono.
Filimkan ayaa tikadihiisa hordhaca waxaa la iibsaday ilaa 50,000, isagoo filimkan ay ka harsantahay 3 maalin oo qura, taas oo sidoo kale kor hore la furay qeybaha tikadada hordhaca, isagoo sidoo kale qeybaha kala duwan ee laga daawado filimada ee VFR-ka, ee PVR-ka, Inox iyo sidoo kale Cinepolis-ka ee filimkan Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani ee la furay, kuwaas oo wacdara uu ka dhigay, isagoona 50,000 oo tikida filimkan laga iibsaday. Filimkan xiise ayuu leeyahay. Waxaa hogaamiye ka Ranveer Singh, Alia Bhatt, Dharmendra, Shabana Azmi iyo Jaya Bachchan, waana filim xiise leh oo arrimaha qoyska, shactarada iyo jaceylka ku saabsan. Inta ayaan kusoo koobana daawad warbixintan aan ku qaada dhignay filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, lacagaha lagu maalgeliyay, inta uu soo xareeyay iyo sidoo kale tikidhihiisa hordhaca ah ee la iibsaday iyo tiyaatarada uu kori doono. Haddaad warbixinta ka heshaana, waxaan idin leenahay like inoo saara, soo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaana. Subax wanaagsan.